Turkiga ayaa si kulul u weeraray waxa uu ku tilmaamay hadallada aan la aqbali karin ee madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu ka sheegay amaba uu ka soo jeediyey wadanka Algeria xilli uu ku sugnaa. Macron ayaa dhalinyarada ugu baaqay in ay ka fogaadaan quwadaha shisheeye ee faafinaya dacaayadaha ka dhanka ah wadankiisa Faransiiska, taasi oo ku aadan guud ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaan wadamadii uu soo gumaystay. Booqasho uu ku tegay dalka Algeria uu ka mid ah dalalka uu horay Faransiiska u gumaysan jiray, taasi oo ujeedkeedu ahaa in lagu hagaajiyo xiriirka murugsan, ayaa Jimcihii u muuqday in uu uga digayo dhalinyarada Algeria iyo Afrikaanka kaleetaba marin habaabinta shabakadaha ay sameeyeen Turkiga, Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasi oo uu sheegay in Faransiisku uu yahay cadowgooda, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa jirta marin habaabin aad u weyn, ayuu Macron u sheegay saxafiyiinta. In badan uu ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa siyaasadda Islaamka waxa ay leeyihiin cadow, waana Faransiiska. Qaar badan oo ka mid ah shabakadaha Turkiga, Ruushka iyo Shiinaha ayaa si qarsoodi ah u riixaya mabaadidaasi marin habaabinta ah, ayuu yidhi Emmanuel Macron, madaxweynaha wadanka Faransiiska. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga oo la yidhaahdo Tanju Pile ayaa si kulul u weeraray hogaamiyaha Faransiiska, waxa uuna hadalkiisa ku tilmaamay nasiib darro aad u weyn oo aan loo fiirsanin. Waa wax aan la aqbali karin in Macron oo ay ku adag tahay in uu wejiga siiyo dalalkii Afrika ee uu gumaystay, gaar ahaan Algeria, uu isku dayo in uu ka takhaluso amaba tacadiyada gumaystihii horeeto uu ka tegay, isaga oo eedeymo u jeediyey dalal kaleeto oo ku jiro dalkeenna, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga. Waxaan rajaynaynaa in Faransiisku uu gaaro heerka siyaasadda qaangaarka ah si uu u wajaho dalalkii uu horay u gumaystay, isagoona eedeynaynin dalal kaleeto oo uu ku jiro dalkeenna, ayuu yidhi. Booqashada Macron ee 3da maalmood qaadatay ee toddobaadkan uu ku tegay Algeria ayaa ujeedadeedu ahayd in la dejiyo xiisadda bilihii lasoo dhaafay ka jirtay dalkan ku yaala waqooyiga qaaradda Afrika, kaasi uu horaantii sanadkan xusay sanad guuradii kasoo wareegtay markii ay xornimada ka qaateen gumaystihii Faransiiska oo wadankooda xukumayay 132 sannadood. Booqashada Macron ayaa imaanaysa iyadoo quwadaha Yuruba ay u xusul duubayaan sidii ay u bedeli lahaayeen tamarta Ruushka laga keeno kadib duulaankii uu ku qaaday wadanka Ukraine, waxaana diiradda u saaran dalal ay ka mid tahay Algeria, taasi oo ah dalka dhoofiya gaaska ugu badan guud ahaan wadamada qaaradda Afrika, waana mid ka mid ah dadaalada ay wadamada reer Yurub ku dadaalayaan. Macronna waxa uu isku dayayaa saaxiibadii iyo wadamadii uu horay usoo gumaystay in aan haba yaraatee laga dhexgelin wadankiisa. Ma ahan markii ugu horreysay ee ay Turkiga iyo Faransiiska iskhilaafaan, oo dhowr jeer ayay fooda isdareen, kuwaasi oo mar walba isku maandhaafayay arrimo la xiriiray dhinacyada ama wax iyaga quseeya siyaasadooda amaba diinta Islaamka. Waxaa ka mid ahayd mar wadanka Faransiisku wadatashi uu ugu yeeray safiirkii u fadhiyey wadanka Turkiga kadib markii madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan hadalla xanafleh uu ku weeraray dhigiisa wadanka Faransiiska Emmanuel Macron. Erdogan oo markaasi la hadlayay xubno ka tirsan xisbigiisa AK Party ayaa waxa uu sheegay in Macron uu u baahan yahay baaritaan dhanka maskaxda ah kadib markii uu hogaamiyaha wadanka Faransiisku sheegay in gacan bir ah lagu qabanayo Islaamiyiinta xagjirka ah ee wadankiisa ku nool. Madaxweyne Macron oo markaasi ka falcelinayay dilka nin macalin taariikhda dhigayay oo qoorta laga jaray kadib markii uu soo bandhigay sawir uu ku tilmaamayay Nabiyullaahi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu xilligaasi caddeeyey ama uu wacad ku maray in dalkiisa uusan joojin doonin sawirada noocaasi oo kaleeta, taasi oo muslimiin badan ka caraysiisay, wadamada ay muslimiintu leeyihiin si weyn looga dareemay.
Muslimiinta Faransa ayaa ah kuwa ugu badan Yurub, islamarkaana gaaraya 10% tirada shacabka dalkaasi. Qaar ka mid a muslimiinta ayaa ku eedeeyey madaxweynaha wadanka Faransiiska in uu geeska gelinayo diintooda, hadaladiisana ay qiil siin karaan kuwa islaam nacaybka uu ka buuxo, kuwaasi oo dhibaatooyin u geysan kara dadka muslimiinta. Xiisada labada wadan ayaa meel adag gaartay, waxaana Turkigu uu taageeray in la qaadaco alaabaha wadanka Faransiiska lagu sameeyo. Arrintaasi uu ka bilaabatay qeybo ka mid ah Bariga Dhexe. Labada hogaamiye ee dalalkoodu ay ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO ayaa muddooyinkii dambe isku hayay arrimo ay ka mid yihiin colaadda Syria, Libiya, Nagorno Karabakh oo ay isku hayaan Armenia iyo Azerbaijan, iyo weliba meelo kaleeto oo ay ku kala aragti duwan yihiin. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sanadihii ugu dambeeyey mar walba si weyn uga hadlayay waxyaabaha ku saabsan wadamada muslimiinta ama quseeya ee la xiriira wadanka Faransiiska, oo isaguna isku dayaya in uu galaangal ballaaran oo siyaasadeed yeesho, kaashanayana qaar ka mida wadamada muslimiinta iyo sidoo kaleeto wadamadii qaaradda Afrika ee uu horay usoo gumaystay, ayaa waxa uu doonayaa in uu la yimaado qorshayaal lagu cadaadinayo wadanka Turkiga. Arrintaasi ilaa iyo hadda uma aysan suurtogelin. Wadamadu horey waa ay uga heshiiyeen dhacdooyin dhowr ahaa oo dhex maray, laakiin waxaad moodaa mar kaleeto in ay xiisad culus kasoo dhex cusboonaatay. Wadanka Faransiiska oo doonaya in uu saameyn ku yeesho siyaasadda wadanka Libiya oo qalalaasa uu ka jiro tan iyo 2011-kii, xilligaasi oo madaxweynihiisii la dilay, iyo weliba sidoo kaleeto wadamo dhowr ah oo Maali ay ka mid tahay, ayaa haddana wadanka Turkigu waxa uu doonayaa in Faransiisku haddii xitaa uu xiriir la samaysanayo wadamadaasi in uu bannaanada ka raadsado amaba aysan isaga saameyn ku yeelanin. Meelaha laysku hayana waxaa ka mid ah marinbiyeedyo dhowr ah ama badda oo ay Masar u soo adeegsadeen Faransiisku wadanka Turkiga. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa marar kala duwan waxa uu isku dayey in uu si weyn u naqdiyo siyaasadaha ku aadan Syria iyo Libiya iyo dagaalada halkaasi ka socda, waxaana ugu dambeeyey kadib markii go'aano kala duwan oo wasaaradda wadanka Turkiga ee gaashaandhigu ay soo saartay, taasi oo ahayd in dagaal lagu qaadi doono xuduudaha Suuriya uu Turkigu la leeyahay, ayna masaafo dheer oo amniga wadankooda laga ilaalinayo ay samaysan doonaan. Midaasi waxay u muuqataa mid uu Faransiisku Turkiga ku daandaansanayay, waxaana si adag uga hadlay wasaaradda arrimaha dibadda oo ku sheegtay mid aan la aqbali karin. Sidoo kaleeto madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu marar kala duwan isku dayey in uu madaxweynaha wadanka Turkiga ka dhigo mid aan diyaar u ahayn ama daacad u ahayn NATO iyo weliba iskaashigeeda, laakiin midaas iyada ah kuma uusan guulaysanin, waxaana mar walba kala hortaga difaac adag wadanka Turkiga. Tan iyo markii ay labadaasi wadan isqabteen, wixii ka dambeeyey markii la dilay ninkaasi macalinka taariikhda dhigaya ee nabiga aflagaadeeyey, inta badan wadamada.